Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. War Manchester United kulankeeda ee la dheelaysa West Ham ayaa meel kasta lagu hadalhayaa. War raggaan taageeri lahayn ka war saxibyaalow, war raggaan musiibe ahayn ka waram, war waxa El Clasico miyaa, war waxa ma Champions League final miyaa? Miyuusan ahayn keliya kulan Premier League? Maxaa Manchester saan loogu buunbuuninayaa? Maxay Manchester u noqotay mid ka mid ah kooxaha ugu hadalhaynta badan? Maxay u noqotay? Maxaa kulanka West Ham loo sugi laayahay? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Maanta waa maalinkii geerida ee taageerayaasha kooxda Manchester United ee ninka ciidamada runtii saaxiibayaalow Jamie Carragher waay, no Michael Carrick ula jeedaayay. Lamine Yamal, mid kamid ah xidigaha ugu fiican adduunyada, waa la isku raacay inuu yahay markaan kan ugu fiican ama garabka ugu fiican leh. Yamal waxaa jira waxyaabo caadooyinkiisa uu sameeyo. Ninkan waa iga yaabay saxbiyaalow. Ninkan waxaa is dhihi jiray iyadoo kulanka weyn kusoo wajahay, haddana maxay tahay wiilkan wax pressure isma saaraye? Asagaa markaan wiilkan ka jawaabay tartankii World Cup kooxaha guuleysanaya waxay wadamay kubadda cagta, John Terry oo ka hadlay cid ku guuleysanaysa horyaalkan, iyo sidoo kale xaalka masida horaa mise markaan wuu isbedelay. Wax badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa, ciyaar maanta jiro saadaasheeda muuqaalkan wax badan iskula fiirin doonaa. Muuqaalka like saara markaan, muuqaalka share dhaha, ha ilowin markaan barteena YouTube-keena subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Ninkan ay leeyihiin Erling Haaland, sida caadiga saxbiyaal qof kasta qof la yaabo soomahan. Aniga waxaan la yaabaa ninka ay leeyihiin marka runtii Erling Haaland. Wuxuu dhahay sanadkan bilowgiisa aniga wax gool ah oo aan dhaliy malaha, aniga waa inaan dib u soo laabtaa oo inaan soo hagaajiyaa si markaa formkii u helo. Ninka noocaa leh hadduu shan gool afar gool laa lahay waxba igan bii lahayn. Ninka noocaa leh, ninka noocaa ah, 28 gool ayuu leeyahay xilciyaareedkan. Kumuu qancin intaa oo muu dhihin warniyow waa kuu shidnaad intaasoo gool soo dhalisay, haddii xaalka marka adag yahay intaan waa ku dhaqan kartaa, ku soco, muu dhihin. Wuxuu yidhi waa inaan dib isugu laabtaa. Ninkan man of the match ayuu ninkan ku guuleystay. Wuxuu sameeyey inuu dhex galo meelaha barafka, maarata meel yar oo koobin oo gaalada ay samaysana jiraan meeshaas. Annaga waalidiinta mana ogola roob yar hadduu dabaryaa soo caroodan leeyahay gaalada iga burkitin ku dhacmaya saxbiyaalow. Hadda aniga markii inta ku qabaysan jiray hooyaday 2015-tii, 16, 17 meelahaas, haddaaba aniga uu roob da'o anoo qoyan haddaa imaado, hooyaday waa idilaysaa, waa ii dhamaata, waa liigu tutubana. Soo marka caadiyan annaga Soomaali haddaan nahay waalidiinteena mana ogolaan jirin qabowgii, waxaa mana ogol wariyaa maxaashi isheeg koolba aariya kugu dhacay soo xoro la dhihi jiray. New halkaasna waxaa arkaa Ronaldo oo meel kor saaran oo dabaysha zaa'id tahay ayuu wuxuu galaya alaabta meesha barafku galaya soo feeri qaaban, wuuna soo baxaya still asagoona caadi eh, waxa hore ma ka gashanayo burkiitada. Ni horta Soomaali hadda anagana burkiita wax ka jira ma walaa maaniyo mise kuwaas daaweyna isticmaala saxbiyaalow. Intaa waay. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii lama yima ummaduu ka yaabi. Yamal waxaa la dhahay kulmada adiga kugu soo wajahan see yani u qaadataa lamaaninka qaabkee ay arrinka ula macaamishaa ka hor ciyaarta? Wuxuu dhahay aniga aada ugu fogaadaa pressurkii, wax ma jeclo yiri. Maalinteeda raaxiyo juhdigan aan ku qaataa halka aan ku qaadan lahay in aan fiiriyo yani daafaca iga soo horjeedo, waxa aniga ku mashquulo yiri. Aniga waa iska baashaalaa, waa raaxaystaa, maalinteeda qaataa, markii ciyaarta la gaarina wixii markaa ii suura gala ayaan sameeyaa, thenna waa iska nastay, waa iska baxaa aniga. Waana run waay. Ninka El Clasico iyadoo la ciyaaraya waaba aragtay maalahaas ii sheeg mo alaabta caaga eh oo baabajey ee dhila mar qaar oo alaabta xalwada lagu cuni jiray aa la iska dheelaa. Waa la naxsan yahay, semi final waaye, lug labaad waa Inter Milan waaye, earphone ugu jiro la iska jiifaa. Kulanka markuu dheelin lugta labaad markuu dheelini, Zinedine Zidane wuxuu dhahay mid kamida kii ugu darnaa aan arkay abid oo ninkan kulanka Inter Milan. Waan run, kulankaa Yamal su u shaqeeyey, kulankaa Yamal su u dadaalay, qof insaan u dadaala waa yaryahay, yacni waxba muusan hagarin, wax walbuu samayn karaa wuu sameeyey Yamal. Marka saxbiyaalow ma ka walwala ciyaarta, ma bumbuuniyo kulanka. Garoonka markuu imaadana xooggiisa wuxuu isugu geeyay wuxuu samayn karaayo, kadibna wuu iska nastaa. Waa sida xogtan ee marka runta leedahay saxbiyaalow ama siduu markaa runta asaga yiri. Sidoo kale Yamal dadku waxay u codeeyeen marka inuu yahay garabka ugu fiican leh adduunyada right now. Koowaad isaga waaye, Olise ayaa labaad ah, saddexaadna Raphinha waay. Marka taa adiga saxbiyaal marka runtii ma aaminsan tihiin? Sidoo kale Yamal waxaa lahay niyow maxaad samaysaa noloshaada caadiga ah markii ciyaaraha waxaa laga imaado, intaad guriga joogtid oo walaaga qabsid maxaa samaysaa? Wuxuu dhahay marka Yamal aniga waxaan sameeyaa wixii uu sameyn lahaa markaan wiil 18 sano jiro wuxuu sameyn lahaa sameeyo. Waxaan la joogaa saaxiibada, waqti la qaataa, waxaan dareeyaa walaalkayga yar, waxaan iska ciyaaraa PlayStation, waa iska soo socdaa. Sidoo kale waxyaabo caadi ah oo nolosha caadiga ka mid ah ayaan samaystay yar aniga markii maxaa la sheegay nolosheeda caadiga marka runtii loo imaado.
Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan John Terry ayaa markaan hadlaya. John wuxuu yidhi tartanka horyaalka hadda si buuxdo ayuu markaan u furan yahay kadib comeback ay sameeyeen kooxda Manchester City. Wuuna sharaxay, wuxuu dhahay Arsenal waxay filayeen ugu yaraan xitaa kooxda Manchester City inay bareeja galaan. Okay, xitaa waxay ku fikirayeen City qaabkay doonto ha noqotee inay dhibco un lumiyaan, laakiin City way badisay, comeback ay samaysay. Farqiga hadda wuxuu noqday lix dhibcood. Arsenal pressurekeeda too much uu noqday. Waxaa aad u adag waa marka City gadaasheeda ay taagan tahay. Jadwalka runtii markasta waa eegaysaa, waxaa fiirinaysaa in lagu soo dhaweyn kale, waxaa fiirinaysaa kulmadaada mar walba xaaladda kugu adkeynayso. Taana waxa keenay lixda dhibcood ee hadda u dhexeysa ayuu leeyahay markaa runtii. Haddii laakiin ay dhici lahayd in Man City ay dhibco lumiyaanna, waxaa markaa runtii dhici lahayd in horyaalka markaa runtii uu dhamaado. Taa xitaa iska dhaaf ee mucaaradkii annaga Bernardo Silva iyo Guardiola iyo sidoo kale Haaland, kuwa ayaaba aaminsanaa saxbiyaalow in liiga halka markaa uu kusoo gabagaboobi lahaa. Ninkii ah markaan Gary Lineker ayaa markaan hadlaayay, wuxuu ammaanay Kobbie Mainoo. Wuxuu yidhi Mainoo waa ciyaaryahan cajiiba, waa da'yar, kubaddana wuxuu u ciyaaraa markaa si sahlan leh. Ninkan qayb ka mid ah waqtigiisa waxaa ku dheelay oo ka jara ayuu yidhi, maadaama uu kayd ku jiray ninka ay leeyahay markaa runtii Ruben Amorim. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes mustaqbalkiisii war weyn ayaa ka soo baxay saaxiibkaygiyo. Xogtan waxay leedahay mustaqbalka Bruno Fernandes hadda wuxuu ku xiran yahay Michael Carrick. Haddii ay dhacdo in Carrick uu sii joogo, Bruno wuxuu saxiixi doonaa qandaraas cusub bilaa sharuud. Laakiin hadday dhacdana in Carrick uu baxo, Bruno wuxuu dalban doonaa qiimo dhan wiigii 400,000 oo dalban doonaa ama free ayuu ku bixi doonaa. Hadday taa dhacdana koox fara badan leh ayaa xiiseynaya oo ka mid taha markaan kooxda Bayern Munich. Ninkii ahaa Jose Mourinho waxaa loo soo bandhigaya saxbiyaalo markaan shaqada xulka Portugal. Haddii markaan qandaraaska macalinkan ay leeyihiin Roberto Martinez hadduu qandaraaskiisa dhamaado, macalinka xigo Jose Mourinho ayuu noqon doonaa. Xulka Portugal wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu ku guuleysto markaa runtii World Cup. Laakiin waa goormee? Waa mar ay xeerii fandhalka la dhicin waay. Sanadkanba haddii Portugal wax qaadi waayo, CR7 waa baxo. Xitaa hadday 1000 xabo qaadan maxay taraysaa? Midna ogaada, laba xulaa jirto oo aan dib dambe loo sii taageeri doonin. Waa sida ani aan qabo waay, adigna waa igu raaci kartaa fikirka, waana igu diidi kartaa. Waxaa waaye nin isha maxaa iga dhaca saaxiibkaygiyo isha wax iigalan be. Okay, xulka Portugal iyo Argentina, labada xul dib dambe looma taageeri doono. Maalinkii Argentina uu ka taga Andre Lionel Messi, cid dambe oo taageeri doonto malahan, sababtoo ah halka waxaa loo taageeraa Messi. Horta ma ogtihiin cid kastoo taageerta Argentina iyo Portugal waxaa jiraan xulul caadi ee weligood taageeri jireen ama caadi u jecel yahay jiro labadaa. Marka Ronaldo iyo Messi maalinka ka taga halkaa, 99% dadku way bixi doonaan oo xulkooda caadiga u laaban doonaan. Argentina dheelis keliga daawada kaasaa bilaa Messi, xitaa markay caadi u dheelaysataa lama daawado. Soo marka sidoo kale laagdaad xulka ay leeyihin Portugal. Marka qof kasta xul gaar uu leeyahay. Qofaa Spain wato, qofaa Faransa wato, qofaa Germany wato, qofaa Brazil, wax ku hadlin Brazil, qofaa Brazil wato. Okay, marka Argentina iyo Portugal Ronaldo iyo Messi loo taageeraa. Waana arki doontaa hadalkayga dambe umaleynaysa. Sidoo kale kooxda Manchester United miyay waalan yihiin? Maxaa ka qaldan? Fiiriya, ninkii ahaa Eder Militao ayay 40 milyan rabaan, ka waran inay ku dalbadaan ee ninkan qaataan. Haddee warkan ay run tahay ama hadduu warkan run yahay, Manchester waxaa u baahan tihiin in isbitaalka idinkugu dhow aad tagtaan. Kan hadda ka hor wuxuu siiyo mataqaanaa Vasquez Champions League final miya mise final adi Champions League waa koley kubadaa la siinayaa, rigooro qaadan lahaa. Tan ugu dambeysana tarajina ama mid ama qayb kamid rigoorooyinka uu qaatay wadoo iska mooleysta, dhag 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 oo surto waa dhaliyay, xawal isku saarto waa dhaliyay. Marka ninka ay leeyahay Militao hadda ku qor TikTok waa helaysaa wallahi. Militao iyo Vasquez penalty bis raaci, qosolka kaa dhamaanayo saaxiibka. Marka ninka ay leeyahay Militao kubaddaa loo soo tuura, xalli Militao qabaa leeyahay, kubadda soo qaadan, iska qosla, Vasquez iska dhiga, kubadda xota saaran, dhag dhag, waa la surnay, waa tuur, waa laga qabtane. Yacni kumatiga gala allaye yaa isku malaynaysaa, Vasquez baa isku malaynaysaa, allah waa kumatiga lagu karbaash. Marka faataalo waaye ya dadka waxay dhahaan suuxaya dhahaan, laakiin ani midaa ma dhahay. Qofka wixii Ilaahay u qadaray ha dhihin, intaasna ha i dhax marta halkaa mar. Okay, marka Manchester waxaa leeyahay ninkaan rabaa inay ka soo qaataan lacag haysa 40 milyan, 40kaas milyan ma isiisiin, waa idin duceyn adduunya aqrabe, Ilahay inuu idin soo hadeeyo idinkugu ducey lahay intaa kaas ka bixin lahaydeen. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Paul Merson ayaa markaan hadlaayay. Paul Merson Palmer ayuu runta u sheegay. Wuxuu dhahay macno ma keenays markaan inaa noqoto ciyaartoy u fiican bisha hal waqti keliya. Haddii Palmer uu rabo inuu qayb ka ahaado World Cup-ka nagu soo fooda leh, Waa inuu bandhigiisa uu ka dhigaa mid consistency ah oo joogto inuu bandhigiisa ka dhiga ayuu leeyahay Paul Merson. Bandhigan oo bishii laba mar la sameynaya wax jiri maayo dhamankaan. Sidoo kale ninkii ahaa Nkunku si cad ayuu u hadlay. Nkunku wuxuu dhahay: "Aniga meeshaan waan jeclahay. January marna kama fikirin inaan ka tago kooxda Milan. Milan waa kooxda ugu weyn Talyaaniga. Waxaan rabaa inaan halkan joogo oo aan koobab ku qaado," ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii inay sameeyaan Nkunku halkaa hal mar igu kaadi. Waxaana geysaa kulanka xiisaha badan leh ee u dhexeeya West Ham iyo kooxda Manchester United inagey. Alla kulankaa kulan waaye, alla kulankaa kulan gaalid waaye, alla kulanka maxaan ka dhihi karaya, alla maanta maalin waaye, alla caawo caawo waaye. Lama jiifan doono ee kulankan aan markaan fiirino West Ham vs Manchester United, mid ka mid a kulamada lagu hadalhayn badan yahay haddeertaan iyo tan iyo markiiba Manchester dheelin kulanka ugu dambeeyay. Hadalhaynta kulanka hadda muusan bilaabin, goorma bilaawday? Maanta waa maalintii kala bardhahay kooxda Manchester United waaye. Manchester oo soo garaacday Tottenham, Man City, Arsenal, Fulham. Kulanka ugu dambeeya kan waaye. Carrick kulanka lagu aamini doono midkan waaye, waayo marka ugu dambeysa wax u adag waaye ee pressureka ugu weyn uu saaran yahay. Waa sax, dhowr kulan la soo dhaafay Michael Carrick pressure saarnahay, laakiin pressure midkan ka weyn ma jiro. Waayahi, muxuu kulankan pressure ku yeeshtay? Weli waxaa jiro taageero Manchester ah oo yiri ma jeri doono timahayga ilaa ay kooxda Manchester shan kulan xiriir ay ka badanayso. Ruben Amorim dhowr mar isku day, Manchester dhowr mar isku dayin, nag waa u suuragali weysay. Wiilka timaha way ku bateen. Carrick yimaaday, wuxuu dhahay wiilka anaa timaha ka jara, iska dhaaf. Waa imaaday, City uu dilay, Arsenal uu dilay, Fulham uu dilay, Tottenham uu dilay, West Ham bisa u dhiman. Yarkaan sheekadiisa waa la iska laabaa, hooyadiisu yarkaan u sheegaya. Waayahay mar saaxiibayaalow, maadaama kooxda West Ham pressurekanoo idil ee wadato, West Ham koox nuucee marka way yihiin? Chelsea laga soo naxsado, gool lagu bilaabay, inkastoo comeback ay sameeyeen. Waa markii Todibo iyo João Pedro isdagaalayeen waaye, oo Todibo Rosa qaadana waaye, kii hore kooxda Barcelona Adama Traore markuu waraf camal u tuurayo waaye Cucurella. West Ham marka hore mise hadda West Ham xaaladda ku adkeyd, Graham Potter waa la buriyey, xitaa gadaasheed buuqa gashay. Hadda laakiin form fiican ay ku jiraan. West Ham shantii kulan ugu dambeysay caadi u ciyaareen. Bal meeshaan fiiri, way guuleysteen, way guuleysteen, way guuleysteen, waa laga badiyey, way guuleysteen. Shan kulan afar guul ay wataan. Manchesterna shan kulan EPL afar guul ay wataan. Yani tan markaa fiiris calaf la cunaa waay. Shanta kulan ugu dambeysay gaar u ciyaareen kooxda West Ham iyo Manchester aan fiirino. Adimaa war hayo, war kulanka mar laga soo tago timi waxaa pressure gaar kulankan wata. West Ham way dhib badan tahay. Meeshaan fiiri, laba kulan shanta kulan ugu dambeysay, laba waxaa badisay Manchester United, laba waxaa badisay kooxda West Ham, hal bareeja la galay. Kulanka ugu dambeeyay bareeja la galay oo 1-1 ah. Okay, guriga Manchester lagu dheelay 4 December. Kulan ku xigay Baashaan iska ahaa 2 gool gool Manchester ku badisay. Kii ku xigay Premier League ahaa 2-0 Manchester lagu badi. Kii ku sii xigay 2 gool iyo gool waxaa lagu badi kooxda Manchester United. Maxaa kugu dhacnayo? Kulankan waa kulan naar naar waaye, waa kulan halistiisa wata waaye. Cadaabka ayaa laga yaabaa in caan lagu siiyo kooxda Manchester United. Michael Carrick maxaan ka dhigi karaa kulankan waa yihiin? Saaxiibayaalow, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Ninkii 100-ka sano soonnaa, 100 sano nin soonnaa oo bakti ku afur ha noqon. Indhaha caalamka nacaaw idin daawanayo. Xilli fiican waaye, buuq ma jiro. Waa 11-ka 15-ka waaye, waa 11-ka 15, waxaa mataqaana waa 5 saac iyo 15 daqiiqo waaye. Michael Carrick waxba ha reebanin, shaxdii aa kusoo gelis la kusoo gal. Intaas waa intii Klopp uu ku guuleysto waay. Klopp rotation waxaa ma ku fiicnay. Klopp wuxuu ku leeyahay aniga intay ka dhimanayaan waa kuwadaan aniga maanay Maxamed Saalax, Firmino, waxaa samayn kartiin samee. Marka waayey ani saas ii ahaynaysa waa sheekada. Marka ninkaan xariif way, ninkaan hadda xitaa Dorgu adhac maahane, kuwana markasta gadaal ka imaanaya. Okay, imbuumahaaga kusoo gal, diyaalaha kusoo gal, waxba ha kibrin. Shantan kulan markay kusoo dhammaato, still xataa inaad sii guulaystaan waayo waxaa la rabaa inaad noqotid macalinka joogtada ee kooxda Manchester United. Kulankaas saalaasheed waxaan siiyey kooxda Manchester. Ilmahan caawa loo kala kicin doonaa 2-0 ilaa 3 gool. Mataqaana inta u badan leh sababta ciyaaraha ugu dhamaaday 2-0, 3 gool gool, 3 gool mataqaana oo badan aan shan loo gaarsiin. Waayo dan football wuxuu noqday calafaa la wada cunaa. Saalaashii saasay badan u badan tahay, calafaa la wada cunaa, sababtoo ah cidda waxba kama cunays. Hadda fiiri Manchester City, fiiri 2 gool gool ku badisa, fiiri. Haye, Chelsea fiiri, 2 gool gool kusoo badisa markii West Ham dheelisa, fiiri. Haye, Manchester meeqa kusoo badisa, fiiri. Marka afar gool iyo lix gool iyo shan gool iyo waayadan maxay noqon nefi dhaadir halka waagi hore nisbuuxin jiray mar walbaba. So marka 2-0, 3 gool gool waa saalaash inta u badan le waay, laakiin arrintan khamaar ha u isticmaalin. Okay, adi ijaabkaaga le ani markaas waxaa waaye taftiirka banaanka ee dhahay. Marka calaa ayati xaal saaxiibkeygii, marka waxaa meeshaan hadda aan leeyahay Manchester ayaa 3-0 ilaa iyo 2 gool gool ku adkaan karaysa. Sidoo kale yarkaasna timaha waa laga jari doonaa. Waxa wax meel dheera qalbiga wuxuu leeyahay Qalbigayga wax meel dheer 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 oo la fahmin wuxuu leeyahay caawa mucjisaa dhici karta, waa la dili karaaba kooxda Manchester United. Marka saaxiibayaalow, arrinkaas ha cabsanina taageerada Manchester, mala leeba mala waa loo maleynayaa leeba wax oo reality maan. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Leeds United ayaa caawa ciyaari doona labadaas kol oo EPL la ciyaari doona saan rajeynaya. Kulamada kale maba ahan hadda City biri oo ay iyo Fulham. Haye, Liverpool idan goormee waa aan fiirino. Liverpool inay idina biri un tahay badi, Reds idina biri waa saan rajeynaya. Okay, Arsenal goormee waay? Arsenal 12-ka waay, ma dhow. Okay, Reds aw Liverpool kuwaas xarsh waay aniga aw kuwaas loo soo kala kiciyo dhumahan ka hor. Liverpool igana waa kaas aba Sunderland bir la dheelan. Calaa taxal labadaas kulan ayaa jiri doona. Kaale Really Barca ma dheelaya ma iyaga? Real aw. Okay, Real 14-ka dheelan. Barcelona goormee dheelay igana waay? Barcelona, Barca waa goormee? Barca iyaga 12-ka hadda bish meeqa waay? 10 waay. Barca marka 2 maalin kadib ayaa marka kooxda Barcelona ayaa marka ciyaartay. Markan kooxda Chelsea Leeds leelisa, Leeds Serbia ka carar waay. Chelsea bay guuleysanayaan. Liam Rosenior Arteta la gaar maahan kulamada kooxda ninkan waa guuleysan, ninkan caadi maahan. Marka Leeds maxay u sheegaysaa Chelsea iyagan markaas ceelow 3 gool eber ilaa 4 gool hataa gaarsii, inkastoo no, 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 Leeds macquul ma Leeds 4 gool lama gaarsiin karo. Gool eber Chelsea waa ku badan kartaa. Leeds waa la tahay Dominic Calvert-Lewin joogo, Serbia ka carar waay. Kuwa iyagana qaabka ayaa markaan ku saadalay saaxiibayaalow. No, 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 saaxiibayaalow, intaana bixin waxaa soo xasuustay haddaa iloway, alxamdulilah. Saaxiibayaalow, wiil waxaa jiro saaxiibadeena kamid a, wallaahi 90-ka aan soo qabta kawaran. Saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil saaxiibadeena nagu xiran kamid a. Aniga waa arag saaxiibada dhowr maalin kadib waxaa waaye saaxiiba caawinaa. Aniga waa sheegaa keliya idinkaad caawisaan. Saaxiibayaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Moha Edit, mid kamid a saaxiibadeeda igu dhow waa xitaa ciyaar maa ninkan. Neymar u saaran saaxiibayaalow, Moha Edit aa lahaa. Sidoo kale wuxuu u haystaa markaan 1570 ayuu haystaa wiilkan, waa editor cusub waay. Saaxiibayaalow, sirrigana male aan wiilka gacanta saarno. Wuxuu dhahaa saaxiib haddii aan gaari lahaa taageer 10,000, wuxuu dhahaa waa iska farxi lahaa yiri saaxiib i caawiyo, nin soo baxaya ahay, abaal raaga ragaa iskale i caawi yiri talay. Anna waxaan dhahaa saaxiib waa ku horgeynaa taageerayaasheeda ama waa ku horgeynaa saaxiibadeeda. Eragaas qalad waa, taageerayaasheeda qalad waay, ma isticmaalin weligeena, ma isticmaalin, raalli ahaada. Saaxiibadeeda tihiin iyo walaalahaygaa tihiin iyo muslimiin aslaan idinka qaam raama iskuna idinka. Marka wiilkaas xabeelo Muhammad la dhahaa, Muhammad Edit aa lahaa wiilkan, bal follow dhaha. Haddii muuqaalkan aad ka daawanaysa markaan bartiisa, waxaan idinka codsanayaa inaad wiilkaa gacanta saartaan oo aad follow dhahdaan. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.